Arrinta xadaaradda qaawan baa la yidhahdaa, xadaaradda reer galbeedka ay dhaleen oo inagu hogaamiyaan waxaa la yidhahdaa xadaaradda qaawan. Waa xadaarad, yes, waa horumar, waa technology, waa dhaqaale, waa maxaan ku dhahaa, waa isgaarsiin, laakiin way qaawan tahay oo akhlaaqdii bay ka qaawan tahay. Waa xadaarad akhlaaqda iyo dhaqanka ka qaawan waaye. Marka waxay duulaan ku tahay oo ugu weyn qoyska, qoyskay duulaan ku tahay. Marka waxay kala kaxaynaysaa qoyskay burburinaysaa, hooyadii meeshii hooyada ayaa odaygii bay burinaysaa, ilmihii bay homeless ka dhigaysaa, aabba la'aan marka koowaadba, hooyo la'aan, aabba la'aan, ilmihii meel cidluu soo istaagaya, hooyadii meel cidla soo istaaga, aabbihii waa kaas meel cidlaa taagan asna tacbaanka ah. Marka waad ogtihiin dadka ilmaha maanta, yani 50 sano ka hor ama 30 sano ka hor, ilmaha Soomaaliga ee beledkan Xamar ku dhasha ee lagu koriyo ee wax lagu baro, ilaalintiisa iyo koostiga ku baxa iyo tarbiyadiisa iyo maanta marka la fiiriyo koostiga meeshay kala marayaan waad garanaysaan. Waagaas hooyadu waxay ka cabsan jirta ilmaha arbaa ilmayow ka gardaran ay dhexda u istaagaan iyo ama maxaan ku dhahaa dugsigii uu ka tegi waayo oo meelahan uu fafariistaa iyo waxaasay ka cabsanaysa. Laakiin hadda caalam alcaalam waxay dhihi jira carabtu alcaalam bayna yadayk, caalamkii oo dhanaa gacmihiisa ku jiraba, mobile yar buu haystaaba, wixii oo dhanna waa kan. Marka qowmuluudkii iyo kii kuwii loo bedelayey iyadoo gabara nin noqonaysay mutarajiladii oo nin iska dhigaysay, iyo kii khamriga cabayey iyo kii draaga isku durayey iyo kii kiniinka la sheegsheego cabayey iyo kii homelesska noqonayey iyo kii musiibada ahaa oo dhanba bayna yaday halkan bay taagan yihiin. Weliba way u yeerayaan, markaasay waxay dhahayaan click there, halkaas ku dhufo, haddana halkaa kusii dhufo, haddana halkaa kusii dhufo, waa la socotaan. Marka caalam noocaas oo halis ay yihiin qoyska uu ku jiro ayaa runtii ayaan ku jirnaa. Haddii qoys burburana waad ogtihiin dee bulshadaas waa burburtay. Haddii hooyo burburtana bulshadaas waa tagtay. Marka hadday akhlaaqdu tagtana bulshadaas way tagtay. Inama alumamu alakhlaaq fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Hadday mar akhlaaqdu tagto, bulshada ka tagto, bulshadaas way kudaysay sideedaba. Dhallinyaradoodan baana laga fiiriyaa bulsho inay mustaqbalkeeda nooca ay u eg yihiin iyo siday noqonayaan iyo waxay yihiin baa laga fiiriyaa. Marka bulshadeenna maanta dhallinyaradeenni yaa ree hebelaay, dagaal galaay, kacaay, dagaalamaay, waa mustaqbalka muxuu ku soo baxay, muxuu noqonayaa? Bulshadeennu say u ekaan doontaa mustaqbalkeedu markuu saas yahay? Ree hebelaay, kacaay, dagaal galaay, isdilaay, isgowracaay, ree hebel baas, bulsho iswada qalaysa. Yacni mustaqbal mukhiifa oo cabsi badan oo madow ah ayaa kuu sawirmaya markaad aragto meeshaas runtii. Marka qoyskeennu halis buu ku jiraa. Arrinta xuquuqul insaanku waa arrin mushkilad weyn. Taas mushkilada qoysku mushkilad caalami ah waaye, mushkilad caalami ah. Donald Trump oo waxaan arkayay canug yar waarinaya oo kule matuuga ha ismarin, alcohol ha iscabin, yes, waa waan ka midaysanahay meeshaas. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Wuxuu saas u leeyahay waa mushkilad caalami ah oo asagaa dareemaya dhibaato iyo bulshadiisa cabsi uu ka qabo inay bulshadiisu noocaas ay aado waaye. Uu leeyahay matuuga iska ilaali, ya alcohol weliga ha cabin, cigarette baal sigaarka ha cabin, ha isdhowr. Ma ujeedaa? Akhlaaq buu barayaa, akhlaaqda fiican buu meeshay jirto wuu garanayaa. Marka wuxuu leeyahay akhlaaqdaas aad. Marka waa halis. Marka hawshaas runtii hawl weyn oo in loo baraarugo u baahan oo ay tahay Wasiir Khadiija arrimaha hor yaalla inay wax weyn ka qabato.
Oy qoyska Soomaaliyeed iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaalisaa laga rabaa. Waa taas, waa qodob. Qodob kalena de waa xuquuqul insaan. Aad ogtihiin xuquuqul insaan, xuquuqul insaan adduunka hadda in lagu qoslo mooye. Xuquuqul insaanku hadda markii yani maaragtay aad dadkii sheeg sheegi jiray, adduunka waxaa ugu xun oo ugu liita qofkii ay iskhilaafaan ficilkiisa iyo qowlkiisa. Wax dhibaato badan waaye. Haddii uu qofkiiba dadka ku qasbi jiray ee dowlado ugu duuli jiray, xuquuqul insaanka ay ku dheelaan dowlado oo madax waa adduun madaxweyneyaalka ah waran u jiri jiray, xuquuqul insaanka ay ku dheelaan, ya oo maxkamado u samaystay oo shuruuc u samaystay oo adduunyo u cunuqabatayn jiray, Gaza waxay ka samaynayaan un fiiri. Intaasaa kuugu filan. Marka xuquuqul insaan meeshay tagtay, waxaan u gudubnay, waan ka soo baxnay caalamkii waxoogaa isyar lagdayey oo deedna xuquuqul insaanku ka yar dhexdhex jiray wuxuun jiray. Waan ka soo baxnay, waxaan joognay caalam, waxaan gaadhnay qofkii xoog lihi uu ka daciifkaa cunayo oon cidna ka kicinaynba, war ka kacba la dhahayn, xataa war ka daa xatal ma leh. Marka caalamkaasaan joognaa, caalam noocaasa ayaan xuquuqdii insaanka, xuquuqdii qofka Soomaaliga ah, xuquuqdii danyarta ayaan rabnaa in aynu ilaalino, ayaan rabnaa inaynu dhowrno. Marka xuquuqul insaan Ilaahay baa dhowray. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey, gaal iyo muslimba. Bani aadamba mar hadduu yahay, Ilaahay baa karaameeyey. Karaamadaa marka in la ilaaliyaan u baahannahay, karaamada in la ilaaliyaan u baahannahay, inaan dadka la abyuusin aan u baahannahay, inaan hooyada labada meelood, qoyska, ilmaha iyo hooyada, waa dadka ugu nugul markay timaado dhinaca tacadiga xuquuqul insaanka. Waa dadka ugu badan ee mushkiladaasi ay haysato, waa dadka ugu badan ee lagu xadgudbo waaye. Marka wasaaraddani waxay u taagan tahay inta tabarta daran ee lagu xadgudbo inay garab istaagto, ilaaliso, shuruucda ku garab istaagto, qowlka ku garab istaagto, waxtarka ku garab istaagto, miidiyaha iyo soo muuqashada ku garab istaagto, dhaqankeenna naxariista daran mararka qaarkood ee dadka ee masaakiinta ah dul mara oo ku salaysan inuu ka xoogga badan inuu xuquuq leeyahay, in dhaqankaa laga hortago oo lala dagaalamo ayaan u baahannahay. Ay wasaaraddani hormuud u noqoto arrintaas. Ka xooggale ayaa jagooyinka haysta, ka xooggale markii beelaha iyo waxa la fiiriyo, soo soco, soo soco, soo soco, wixii o dhan kusoo soo dhamee. Marka dambena midka xooggale ayuunbaa xafiiskan imaan karaa. Midka cagoolaha ah, dhagoolaha ah, indhoolaha ah xafiiskanna ma imaan kara. Maxaa jira? Maba soo kori karaba hadduu rabo, maba soo kori karaba, looguma talagelinba. Qofka wiil jeerka wata, Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha. Xataa ii kaala hadday dhahdo uma tegi karo. Maba loogu talagelinba. Qofkii gurigan dhisay uma talagelin, qofkii businessyada dhisay uguma talagelin. Nidaamkeenna dawliga uma samaysna, keenna guriga uma samaysna. Nin baa laga yaabaa inuu gurigan uu dhisto, waxaa dhici karta inuu ciyaalkiisa qaar aan kori karin inay ku jiraan. Habkiina looguma talagelin. Injineeraduna xuquuqul insaanka ma yaqaanaan noocaas. Sidaasuu guryaha uma dhisanaba, jidadkana uma dhisano. Waxaynu u baahannahay marka inaynu bedelno habkaas. Wasaaraddana laga rabaa inay advocacy inay samayso. Wasaaraddana laga rabaa inay shuruuc ku ilaaliso. Wasaaraddana laga rabaa inay garab istaagto ayaa laga rabaa, oo codkooda iyo voicekooda ku hadasho, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya iyo haddii ay tahay dibaddaba intaba. Ayagana wacyigeliso, iskuullada waxbarashada laga soo bilaabo, guriga laga soo bilaabo, meel businesska laga soo bilaabo, xafiisyada kulli dhammaan in la yidhaahdo dadkaana away waxoodii. Hadday noqoto matalaadda inay xuquuq yeeshaan, lagu dadaalo in shuruucda loo geliyo.
Hadday noqoto inay, maxaan ku dhahaa, sidaan sheegay, serviceska adeegana qaybtooda inay helaan. Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahad celinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii oo aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Haddadaan aanu joogno oo xaaladda aad aragteen oo khawaarijta aan la dagaalamayno oo ciidamadeennu ay dagaalka joogtada ku jiraan oo $1 oo dagaal ah mushahar yar waxaan ka ahayn aysan budgetkeenna ku jirin ugu jirin. Dal dhan oo dagaal ku jira oo waxaan nahay $1 oo budget dagaal loogu talagalay aan lahayn ayaan nahay. Dadka waxaas marka ku shaqeeya waad garan kartaan, ciidan dagaal ku jira oo isgaarsiin u baahan, oo gaadiid u baahan, oo shidaal u baahan, oo rasaas u baahan, oo dee wax alla wixii qof dagaalamaya u baahnaa, oo halka dagaal ay millions ku baxayso, maalin la rabo inay 1 million, 2 million, 3 million ku baxdo, ayaan $1 ugu jirin wasaaraddeena gaashaandhigga oo aan ka ahayn mushaharka waxaan ka ahayn isan ugu jirin. Duruufta intaa leeg marka waxaa inaga saacida gabdhaha gobolka Banaadir oo aad aragteen meel halkan iska degan oo ayaku intay tashteen maalin walba waxay raraan.